In ka badan 100 qoys oo muddo 29 sanno ah deganaa duleedka xerada ciidamada qaranka Somaliland ee Birjeex ayaa dhowaan halkaasi laga raray, kuwaasi oo la dejiyey meel bannaan oo ku taalla koonfurta magaalada Hargeysa, dhowr kilomitirna u jirta caasimadda. Deegaankan la dejiyey oo ah qormo cusub ayaa duqa magaalada Hargeysa Cabdiraxmaan Maxamuud Caydiid Soolteelka oo maalintii la raray dadkan warbaahinta la hadlay ayaa Xuseen dadkani ay yeelan doonaan halkaasi la dejiyey goobtii ay degganaayeenna laga dhisi doono cusbitaal si casri ah loo farsameeyey. Haddaba shalay gelinkii dambe ilaa niskii dambe ee xalay roobab waaweyn oo ka da'ay goobta la dejiyey dadkana ayaa sababay khasaare baaxad leh oo soo gaadhay qoysaskan. Guryo ka samaysan jiingado iyo cooshado oo ay saddexdii maalmood ee ay qormadan cusub degganaayeen halkan ka yagleeleen ayaa waxaa qaaday dabiilo xoog leh oo la socday roobkii xalay. In kasta oo ay adkayd in muuqaalo laga helo dadkan maadaama goobta lagu soo daadiyey ciidamo la socda dhaqdhaqaaq kasta oo ka soo kordha halkaasi, haddana waxa aanu nasiib u helnay in dadkan qaarkood ah aanu xog waraysi ka helno, waana kuwan iyaga oo ka hadlaya waxyaabihii xalay halkaasi ku haleelay.
Waxa weeye buul baan lahaa, buulkii waa layga jajabiyey xalay. Bacdii xumayd ee googo'nayd aan ku hoos galayay daadkii bay igala tegey, maacuunkii daadkii bay igala tegey, jiingadii yaryaraan ku xeeraaya dabqaadaha ahaa daadkii baa la tegey. Waxa laaliya waxaanu ku noolay anfutafaacuma sido waddankaa unu xaabsanaaye, halkaasaa laygu tuuray hawdkaa. Wax alaale waxaanu hayna, waxaan doonayaa in naloo soo gurmado.
Waxaa lanaga soo raray Birjeex. Waxaanu deganay Birjeex 29 sannadood. 29-kaa sannadood deganay waxaanu ku deganay nabad. Dad masaakiina baanu hayn, adduunna maanaan haysana. Suuqaanu galaynoonu saddexda waqti waqti ka soo karsanaynay, labada waqti ee kalena aanu iska joognay. Maantana waxaa la nageeyey laftii cunaqabad. Lafta cunaqadab waxa la yaala wax dhex yaallaa ma jira, ma geedahaanu cuni doonaa? Haddii la nageeyo buulashii lanooma dhisin, sandaqadihiina lanooma dhisin, wax la yaala wax lanoo qabtay ma jiro. Dowlad hoose waxba noomay qaban, tusarana waxba noomay qaban. Militari baana soo raray, militarigu wuxuu rarkaan leeyahay. Dowladda hoosena dejintay leedahay. Dowladdii hoose maalintii u horreysay baan afar qof aragnay. Shalay nooma imanoo, daraad nooma imanoo, maanta ma hayno. Dadkii shalay roob baa qabsaday, roobkii saddexdii galabnimo qabsaday, xalay 12-kii habeenimo ka qaaday. Dadka umulaa ku jira, dad maatiya baa ku jira, dad waxaa ku jira waxaan kudhay waaweyn oo dhaawacan oo jiingadiiba xalay toole ay ku dumeen oo laga hoos saaray. Waxa weeyaan oonu leenahay dadkani waa muwaadin, waa dalkii waddankan u dhashay, dad meel kale laga keenay oo laga soo qaaday maaha. Dee waxaanu leenahay dadkan hoos u eego oo wuxu qabta.
Iminka suuqan ka soo xamaalin jiray, islaan dhalay ina yar baa ii jooga, reeraan ku soo dul tuuray, mid naafaaba halkan ila maraaya. Darxumadii adduunkaana haysata, waxaan leenahay waxa naloo qabto.
Caluulna dadkii waabay sii layso, de dadkii gaajo meel qarfad cidloo la keenay. De waxa la yaalo waxay u dhex yaaliya wax uga soo horreeyay ma jirin, waa hawd guntii. Markaa dadkan dadkii dadka u dhashay muwaadiniinta weeye, waa hooyooyinkii oo jilicsan, waa aabooyinkii oo jilicsan oo wada naafa. Ama dadka dee dawladdu hoos ha u eegto, dadka waxa u tarto. De ama maatidan halkii ay ka soo reen dad unba ku dul iibsanaya, waa dawlad hore waxeedii loo baabiistay ama sidii una ku taagnaad.
Qof kasta oo meeshan jooga waxaa ka muuqda walaac maadaama aanay meeshan hadda la dejiyey looga qorsheynin in ay helaan adeegyada aasaasiga ah sida waxbarashada, biyo, cunto iyo sidoo kale musqulo ay isticmaalaan.
Wax aliyaalo waa caag caag biyaa ayaa meesha yaalo, afartii qoysba la leeyay. Halkaasi waa shan caag baa markaan tiriyeyba meesha yaal, la tiriyeyba la leeyahay afarta reer tii kala jeedaabaha qaataan. Suuliyana iskabaddaa, dadka waxa loo sii sameeyaa meelay degaan ayaa lagu raraa. Waa maati iyagoo kalaa, waa dad iyagoo kalaa, waa dadkoodii, waa weliya bilay ka suuli baad sheegaysaa inay sii sameeyaanu meel yaro dadku harka yar ka dirsaa, taandhooyin ay keenaan sidii qaxoontigii.
Mubaarak Cabdi Faarax waa xubin ka tirsan golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa, waxaana weydiinay waxa uu kaga jawaabaya eedaha dadkaasi ay u soo jeediyeen dowladda hoose ee Hargeysa oo ahayd in iyada oo aan loo sii qorsheyn halka la dejinayo si deg deg ah loogu raray.
Runtii arrintaasi arrin wax ka jira maaha. Waxa weeye wax eedeymuhu waxa weeye dadka bini'aadankii wax way saluugi karaan, laakiin khaladka marka uu yimaado ayaa la toosiyaa. Runtii annaku waxa weeye qorshe ahaan dhul kastoo la qorsheeyo dan guud baa laga jaraa. Dantaa guud ee taalla waxaa loogu talagalay dadweynaha, amba in la dejiyo, amba wixii agabee kale, hadday iskuul tahay, hadday xanaano tahay, hadday MCH tahay, hadday masaajid tahay, in loo qaybiyo. Runtii codsi ka yimi waxa weeye goobtaa iminka laga rarayo ayaa loogu talagalay in dadka meel la dejiyo. Isla markaana waxaanu qorshaynay, inaanu ballaangaraynay inta qoys ay yihiin, qof walba halkii uu deganaan lahaa ee uu rasmi ku noqon lahaa in uu helo, hadday cabir tahay iyo hadday nashqo tahay iyo haddii ay weliba ay tahay waddooyinkii oo laga saaray.
Oo qof walba aanu qofka kale kula murmin halka uu degan yahay, si uu hadhow sharcigiisa buuxa u helo. Runtii agabka kale soo baxay waxay noqotay laydhkii iyo biyihii iyo adeegyadii kale caafimaadka ahaa. Taasna qorshihii waa lagu jiraa, waana la bilaabay, insha Allahu tacaala. Dee mar keliya wax lama wada dhammaystire, laakiin dee step by step ayay noqonaysaa haddii Ilaahay ka dhigo.
Si kastaba ha ahaatee, dadkan 100-ka qoys kor u dhaafaya oo aan haysan cunto, biyo, adeegyada caafimaadka iyo kaabayaasha waxbarashada ayaa fariin u diray xukuumadda dhexe iyo hay'adaha caalamiga ah, waxaanay ugu baaqeen in gargaar lala soo gaadho, maadaama ay ku sugan yihiin barbarnaan oo halis ay ugu jiraan roobab, dhaxan iyo habar dugaagba. Najcada Cunaaye, Saab TV, Hargeysa.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.